Qofkii weynaa ee sida kalsoonida le iila soo hadlay waa waxay dhihi rabtaa naaga adiga iska abuurtid waaye. Hadda dhehno ruuxaan waaye, way kaa soo socotaay.
Adiga buuq iyo dhibaato socotaa tahay. Midda kale, xaalad inaa abuurtid ma aana si caadi ma noolaan kartid.
Buuq iyo xaaladan adiga abuurin maba dhex taagniba aniga maalin walba. Waxba darbiyada isku soo xuquuqin. Jawaabta aa kaa sugaayay isii soo wada baxnayo. Yee ahayd naagta? Ii sheeg.
Inaad soo wada bixin amay ku fiican tahay. Midda kale, wax kasta muddiga ku fiican yihiin. Mar haddii iftiinka la keeno, xaaladda see hadda tahay waa iska bedeli.
Oo maxaa kuu qarsoon hadda, niiho? Ookiyaalo 3D ii xiran anigu, waxbana igama qarsoon. Ee naagtan sideeda xabadka u garaacanaysa yay ahayd? Jawaabta ila wadaag.
Hantida waa wada leedihiin, hal qof oo xabadka u garaacan karta ma jirto.
Ee idinka wada dhexaysaa, yay igala wada dhexayn kartaa ani hantidaada?
Hantida wax ka muhiimsan idinka dhexeeyo ee isdeji.
Maxaa hantida ka muhiim?
Hooy, ha oynin, bal caloosha ay hurisay. Soo ma ogid naagaana oynin inaysan ilmo korsanin?
Hooyo, sabab baa ereygaas u maqlaa ilaa iyo markaa yaraa. Goormay noqon doonaan raggu kuwa waajibaadka Ilaahay saaray si fiican u oofiya oo dareen iyo daryeelba isku keen raaciya? Maxay saa noogu dhacdaa?
Hooy, guri walboo dhisan ood aragtaa, labada qofood qof ayuu ku dhisan yahay.
Hooyo, aqalkuba udub dhexaadka ayaa isku hayo. Si kastay heeguhu u badan yihiin, haddana isma celin karaan. Ninka raggaana isaga gurigiisa udub dhexaad u ah. Haddii ay haweeneydu dhahdo wax kasta anaa dhabarka u dhiganaya, aakhirka way jabtaa oo dhabarka ayay ka jabtaa.
Soo ma ogid aabbaha daawooyin qaaliya inuu qaato, dhakhtarka iyo wax walbana asaga ayaa dabari jira? Maxaan samaynaa marka?
Hooyo, waaba sababta ah waxaan liqi karin oo dhuuntii marayna u liqo. Bahdil, jiir xumeen, weji xumeen iyo wax walbo aanan u qalmin, wax walbo aanan u qalmin. Waa sababta u xamila aabbahay xanuunkiisa dartiis.
Iska dulqaado, wax walba laga gudbaya.
Insha Allah, Ilaahay irid ii furi doono.
Insha Allah wuu kuu furaya. Anigii aabbahana mar walbaan kuu duceynaa.
Maanta maqaayadaa jeclaha ay keenteen.
Meel walboo jecesha inaa gubiya diyaar u ahay.
Garashada waan waxaan ragga kale kaaga doortay.
Waxaa ku weydiiyey horta, arrimihii guriga intay ku dambeeyaan?
Haa, guriga alaabtiisa Boos Furniture ka dalbaday. Insha Allah goor dhow inay ii keenaan aan rajeynaa.
Lacagtay kuu gala gooda ila soo socotiyaa.
Lacagta oo alaabta way igu filnaatay, laakiin ayuutadii ay usoo gashaan oo gacan maran.
See gacan marnaan kartaa anoo nool? Soo aniga kuma joogi. Meeqa waa lacagta ayuutada?
300, laakiin babe, iska dhaaf, meel kala karaadsanaa.
Xal aniga inaa lahaatid ma rabi. 900 ku siinaa, 3 bil iskaga sii hormari.
Babe, 900 way ka badan tahay lacagta.
Wixii soo haradaa iskale.
Thank you. Laakiin waxaa kaa hilmaamay, shal naagaa guriga imaad waxaana fahmaynin inay ka hadlaysa. Yano ahayd?
Naagta uur ma lahayd?
Haa, uura lahayd.
Oo waa midii waan leedo adeerka dhala ku sheegayay. 90 guriga saana ugu celceliyaa, marka hadday ku imaad iska soo buri.
Wixii ureeyay aawo?
Wixii uriya mana qaan, iyadoo wadda noo imaaday.
Iska sabaatee babe, aniga naagna kala ilaali. Cudur iyo xasaasiyada ku qabaa naagaha.
Soo ma ogid aabbaha daawooyin qaaliya inuu qaato, dhakhtarka iyo wax walbana asaga ayaa dabari jira. Maxaan samaynaa marka?
Su'aal ma ku weydiin karaa, Burhaan?
Ha, i weydii.
Xaas xun ma ahaani?
Maxaa ku keentay su-aashaas?
Waa iska kaa weydiiyey, iiga jawaab. Xaas xun ma ahayn?
May, matid.
Maxay tahay marka xanuunkan iyo xayiraadda caashaqa? Soo xaaskaagii maahi? Soo xurmo kaama mudni? Xitaa haddaa taas u xushmaynaynin, soo curadaada hooyadeed maahi? Midna caloosha kuguma wado.
Qof dambi weyn galay iga dhigaysaa.
Dambi ka weyn maa jiro qofku jeceloo dhaawiciisa.
Ilaa hadda dhaawaca kuu geysto kaa muuqdo uma jeediye.
Maqaarka hadduu dilaaco waa la toli karaa, laf hadday jabtana waa la kabaa, dhaawac hadduu ku gaarana waa la dhayi karaa. Waxaasoo dhan marka laysku geeyo, waxa ka xanuun badan xanuunka gudaha, sababtoo ah lama taaban karo, lamana tuujin karo. Maanta waa jeclaan lahaa dhaawaca ii geysatay inuu yahay mid iga muuqdo. Wax kale haddaa awoodin xitaa waa afuufan lahaa.
Ani nin xun ma ah.
Su'aal aad jawaabteeda haysatid maxaa iga weydiini? Qadada diyaar waaye, ma ku keena?
देखो करीब से मिले हैं नसीब से, आएगा पल ये फिर कहाँ। मैं तो तेरे नाल ही रहना जी, हर गम संग तेरे सहना जी। जो जग से कहा ना जाए वो मुझको बस तुझसे कहना जी।
नज्म नज्म सा मेरे होठों पे ठहर जा, मैं ख्वाब ख्वाब सा तेरी आंखों में जागूं रे।
मोहब्बत लुटाऊंगा मैं छेड़ के मन का साज साज फिर गाऊंगा, फिर सबके दिल को आज।
I feel love when I look into your eyes. I believe
if you move out from my side. इन लम्हों का मुझे कब से इंतजार था, इन खुशियों।
Burhaan, maxaa taleefanka ii qaban weyse? Inaa hurdaysaa ugu malaynaya, waaba soo jeedaay.
Maxaa darnaa? Wax dhib ma jiro.
Waa soo daalay, adeegana kuusoo dhiibi rabe.
Hadda adaa soo qaadaba, maxay tahay marka dhibaatadii wax kale?
Haa, soo qaada, laakiin ogta inaan waxba qaadi karin. Dhakhtarka hataa wuxuu dhahay waxma qaadi kartid.
Oo wiishka maxaa ku dhacay?
Waa maxaa iga weydiinaysaa ani? Adaa 7 biyaani soo saaray oo bilaa wiish ah, tubada ku haleysan tahay. Bisinka. Dhibaato walba gurigan wuu isku darsaday, naga xalli ama naga rar. Teeda kale, intee isku carfinaysaa? Qadaa kuu diyaarin rabee.
Maya, maanta Jimca waa iska daaqaday.
Ah.
Halo babe, waxyar suga, kugu soo dhaweeyay. Maqaayadee jecesha ku qadinaynaa?
कब से बेकरार था।
हीरनी मेरी है, हीरनी मेरी है, तुझको ही मैं चाहूं।
Bayfiladii ogaayna ma qabtaa? Gurigaana magaalada makuu dhex yeelaa? Ilaahay nin Maxamed ku dhiibaa tahay, wallah ma lii saaraayo.
Kan xafiis xafiis iyo waxaas lamid ka dhalinyaro badanaa joogaan, beri weyn ay ka arkaan waa maseera, waa ogtihiin.
दोनों ने हंसना, सबनू है दसना।
मेरे दिल के लिफाफे में तेरा खत है जानिया, कसम से, कसम से।
Xagee laga imaadaa dheeman?
Su'aal caruureedkan gorma iska deyni?
Markaa nin weyn oo mas-uul iska dhigto, caruurnimada iska days.
Aniga ma caruur ilada haddana?
Saa isleeyahay caruurtaaba dembi ka galay. Saa maxaa yeelay ma yaqaaniin khiyaanada iyo isdabamaryeynta iyo dibjirnimada aa qabtid.
Maanta waa soo dhigatay. Naamaana saa ila hadlaysaa, dhaqan xuntee.
Ninkii dhaqasho laga waayay ayaa dhaqan xun. Labadeennan adaa lagaa waayay. Maanta laga bilaabana umama baahan dhaqashadaada. Ku dhawaaq dalqadahayga.
Maxaa kaa khaldan maanta? Ma lagu soo sixray?
Markaa duulnimadaada iyo damiir xumadaada kuugu dul qaadanayo ayaa sixranaa, laakiin saa aaminsanay maanta alxamdulilah waa caafimaad qabaa.
Ubax, ma inay gacanteeda ku gaartaa doonaysaa maanta?
Raganimada maahan inaad guursato caloosha ubad lagugu qaado, ee waa naxariista, jacaylka iyo daryeelka. Saddexdana kuguma haysto. Igu soo duufoo kaale timaha igu dheg. Wayba kaa soo dhowdahay.
Hooyada waxa khalaaqa kuma soo baran iyo mas-uuliyadda reerkaaga kaa saaran.
Aniga hooyadaa waxba kama sheegayo, because teyda waxay igu soo tarbiyeysay inay hooyada iyo hooyaday isku mid yihiin. Sida ii muuqato, laakiin adi waa lagaa hilmaamay.
Naama hooyadii wax ka sheegaysaa?
Hooyadaa ma aayad qur'aanaba kuma muuqdaan miyaa waxaa hooyadii ka sheegaysid? Teeda kalena hooyada waxba kama sheegini. Waxba darbiyada isku xoqina, dalaaqahayga maqashii.
Haddaan ku furo, ma waxaan u malaysaa inuu dhaldhalaalkan iyo quruxdan kaa muuqan doono ama noloshaan aa kusii jiraysid? Waa ogtahay meeshaa kaa keenay.
Qasri aanan qiimo ku lahayn waxa ii dhaama qol cariisha oo qurux ku noolahay.
Oo hadda furitaan laga celcelinaya oo dalbanaysaa? Kuma furay haddaa ku dhaha, kabaran?
Saan iguma qabaysid, waad furaysaa saaxiib. Haddii ay furi weysan, wejigayga labaad arki doontaa, mana ahan mid ay jeclaysan doontid.
Waad waalatay markaan.
Inta adi kula noola caafimaad biima yaalo.